Oo galabtii halkan kooxdiisu ay ku soo bandhigtay ciyaar xiiso badan ay la dheelisay gobolka ka soo horjeeda ee Sool. Macallin, marka hore ku soo dhawow telefishinka Sahal Cable. Ciyaartii galabta iyo dareenkiina iyo xamaasad aad u badan adiga ku watana waa arkayay, bal dareenkaaga soo dhawow.
Dareenkayga aad u faraxsanahay, sababtoo ah ciyaartooyda gobolka Sanaag way dadaaleen, si wanaagsan bay u dadaaleen, laakiin annaga sirawalaha iyo baa nugu jiibsaday, annaga laftigeeda qaladaad naga dhacayna oo nalagu ciqaabay.
Kulamo badanoo baa jira idin haray, maxaad rajaynaysaan?
Kulankan annaga sidiisaba tijaabu noo ahaa. Saddex kulan baa noo dhiman. Saddexda kulan ayaan anagu sidii gobolka la rabay ku soo bandhigaynaa cududeedii iyo awooddeedaba. Kulankan kulan isbarasho ah buu ahaa, aan ugu talagalnay tijaabo iyo in Baxwal uu garoonka ku baashaalo, Puntland isbaro, maadaama Baxwal Puntland aanu magac weyn isagoo ku leh xulka gobolka Puntland sanadka ciyaartooyda la xulay aanu ka mid noqon dadkii mudnaa in garoonka la gasho. Laakiin Baxwal maanta wuxuu tusay qof kastoo reer Puntland, qof kastoo reer Puntland, Baxwal inuu u qalmo inuu Puntland matalo, inuu u qalmo inuu Soomaaliya matalo. Baxwal waa diamond aan gobollada kala haysan. Waxaan rajaynaya insha Allah inuu guulo waaweyn ugu hogaamiyo.
Ma jirta ciyaar is leedahay waxay idin tahay final oo kaleeto oo aad si aada ugu diyaar garoobaysaan?
Wallaahi ciyaar final oo kaleeta annaga dee ciyaaraha oo dhan horta waa noo wada siman yihiin. Xulalka nagula jiraan waa xulal aad u wada adag, laakiin annaga ciyaarta finalka noo ah waa ciyaartan koobka finaalkeeda ciyaarayno insha Allah.
Ugu dambayn, fariinta taageerayaashiina u diraysaan?
Reer Sanaag, reer Sanaag, reer Sanaag, naga raalli ahaada, kun jeer naga raalli ahaada, nagu qaata, nagu qaata, nagu qaata. Qaladkii garoonka ka dhaca annagoo tababarayaasha mas'uuliyaddeeda qaadanay, qaladaadaan samaynay annaga laftirkayga bay ku yimaadeen. Waxaan idinka raaligelinaynaa, idinka raaligelinaynaa, idinka raaligelinaynaa, idinkoo guul u qalmay, idinkoo guul u qalmay, inaan annagu guul idin siin weynay oo sabab u noqonay guuldarro wax la mida inaan maanta halkaa ka soo qaadanno oo idinka raaligelinaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa kulanka kulanka xiga iyo kulamada xigaba gobolku inuu intaa iyo intaa ka filayseenba insha Allah ula iman doono. Sorry, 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 sorry.